Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay yeeshay shir degdeg ah oo ay ku ansixiyeen qaraar ka mamnuucaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka ganacsiga hubka, gaar ahaan in la isu gudbiyo, in la soo dhoofiyo, in laga ganacsado, in la warshadeeyo iyo in la isu daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Arrintaani ayaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir annagoo la dhex qaadayno codbaahiyaha KNN wax ka weydiinay si aan wax uga ogaano arrintaani.
Wallaahi way fiican tahay, way fiican tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka ilaalada loo diro inay hubka ilaaliyaan amba sharciyada soo saara ayaga hubka waddanka soo geliyaan. Marka waxaa in loo sameeyaa ka muhiimsan sharci ayaga qabta. Anigu horta dowladda Soomaaliya wax badanna waa ku ammaanaa, maadaama ay maxkamad u sameeyeen ciidamada iyo dadka kaloo shacabka ah, laakiin mas'uuliyiinkuna aynaba qalad gelin say dowladdu ka aaminsan tahay, maadaama maxkamad qabata ma jirto inay qalad gelin meeshaasi kaa tuseeba. Marka hubka haddii waa la jooji karaa haddaysan soo gelihayn dadka ayaga mamnuucay, saasaan aaminsanahay. Haddana waxaan aaminsanahay dadka hubka waddanka soo geliya inay yihiin dadka waddanka ugu sarreeyo sharciga dejiya ayaga. Ayagu hadday iska bilaabaan ee madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha sharciga ka bilaabaan oo aysan ayagu hubka waddanka keenin, waxa dhan way joogsanayaan. Maxaa yeelay dadka shacabka waxay hub ku keenaan maba haystaan, dadka ay ka baahan. Aad iyo aad wuu ka qayb qaadanaa, wax badan ka qayb qaadanaa. Waxaase ka muhiimsan hubkaas in la kaasna la joojiyo, dowladduna ay iibsato hubka waddanka yaalo shacabku haystaan, laga iibsado shacabka si shacabka hubka uga soo dhammaado, amba askarta la qoraayo laga dhigo dadka hubka haysta oo waddanka ku sugan. Hubka cusub oo waddanka la soo gelinayo iyo dadka cusub oo hubka sii helaya waa dhibaato sii kororta. Mid yar haddaan ku darane, Soomaaliya mar walba madaxweynuhu wuu baxaa, waddamo badan uu tagaa, wuu soo wareegaa, saaxiibo cusub uu raadiyaa. Waxaan u sheegaa saaxiib cusub ood raadiso halka kuu joogo ood iska goysaa ka muhiimsan. Maxaa yeele saaxiib cusubba baahi cusub oo kuu abuuraa. Marka waxaan dhihi lahay saaxiibka badan oo badan oo raadinayso intaad joogto saad ku goy lahayd falkaad raadi oo in badan ha raadin, saasay iga tahay. Wallaahi shacabku waabay haystaanba hadda kadib iyo gacan galo ma u baahnaba, way haystaan. Askarigii dadka qora baadiyaha xilliga hore geeli iri kala bixi jireen, laakiin hadda odagii wiilkiisu qor u baahday wuxuu yidhaha dowladda qoro, 2 isbuuc dowladda lasoo shaqay, qora kala imaaw, hawshoo lasii fududeeyo waa. Waxaan dhihi lahay marka dowladda ayadaa fududaysa in hubka la helo, horena way u fududaysa, laakiin hubka la iibinaayo iyo askarta la hubaynaayo hubka laga dhex iibiyo dadka shacabka ah iyo dadka hubaysanoo shacabka ah, si lacagtu aysan waddanka uga bixin hubkuna u yaraado. Aniga taladeedu waa taas, dowladda gacanta ugu soo laabtaa.
Meelihii hubka loo yani sharci darradu gadaayay iyo hortoogtayaasha iyo meelihii hubka loo gadaayay xalay macnaha qaraara laga soo saaray. Marka waa taas, waa aaday dowladda ugu mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa. Taasi waxay yani wax weyn ka tari kartaa yani in waddanka amni noqdo, in yani tuugada yaraato, in hubka dowladda macnaha askartii yani gadanaysay ayay sii iibinaya inay yani meesha ka bixi doonto. Taasaa maaragtay aad taas aad aad muhiim u ah taas yani in dowladda soo saarto. Waxaan is dhihi karaa weli way ka soo daahday inay mar hore soo saartay aad qaraarkaas, si yani dhibka u yaraado, dhaca iyo dilka iyo hubka la gadanayo maaragtay maalin walba 4 saac askari walba qorigiisa uu gadanayo. Taasaa maaragtay aad u maastaa dowladda arrintaas aad iyo aad 100% way qayb qaadan kartaa, leanna waddanka hub sharci darre isoo soo galo way adkaanaysaa markaas, waayo wixii yaallana markaas nin walba wixiisa wuu xariisanayaa. Marka waxaa yaraanaya marka dhibaatadii iyo barbareemkaa yaraanayo. Saasaa aniga ila tahay ra'yaanteeda.
Hubka sharci darada hore baa loo mamnuucay. Hadda markii dowladnimada Soomaaliya, hadda markii oo cunaqabateynta hubka Soomaaliya la qaadayo, sharuudihii la meelmariyey waxay ahayd in hub sharci darraa waddanka uusan soo gelin ayay ahayd. Hub sharci darraa waddankeena sooma galo, wax sharci darraa waddankeena lama keeno. Maanta waxaa dhacday in ciidan intay yimaadeen baabuur soo gelbiyeen, shacab ay gacanta ku dhigaan hubkii. Waa 30 sano kale dib ma u noqonayna? Waxaa leenahay dowladda waa inay system la timaada. Ayadaa maanta cunaqabateynta hubka ku faanaysay, ayadaa dhehaysa cunaqabateynta hubka annagaa qaadnay, annagaa ku guulaysanay. Waa sax, annaga cunaqabateyn hubka in lagala qaado u baahannahay, dowladnimada inay hub casriga keensato waa rabnaa. Laakiin waxaan leenahay dowladdu waa inay noqotaa mid dalkoo dhan gacanta ku wada hayso si qalbi furan. Maahane anaa maanta madaxweyne eh go'aankaa rabaan gaaraa, mid maamulkii raba ha xanaaqo, taas dowladnimo maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay adaa maanta 70 sanaa jirtaa iyo ka badanay, madaxweyne, ummadda Soomaaliya inaa isku hayso adaa lagaaga baahan yahay. Ragga ku fashilinayo oo dowladnimadaada inay cuuriyaanto rabane, madaxweyne, iska dhici.
Hor taas waa soo dhoweynaa, laakiinse waxaa kaloo ka sii fiicnaan lahayd in la yidhaahda kan yaalla aa la aruurinaa, intii mid hadda kadib aa la xakamaynaa. Intii la dhihi lahaa kan yaallaaba wuxuu yahayba inta hadda joogta dili karaba, midka hadda waddanka yaalla ayaaba layn karaba inta oo Soomaalida hadda joogto. Marka waxaan aaminsanahay in oo horta waa qodob fiican in la joojiyo balaayo kaloo hadda imaan lahayd in la hakiyo, wax fiican waa.
Laakiinse waxaa ka sii fiican oo kale in la meel mariyo warshadayn. Annaga maba noo soo dhawaa umalana heer hub warshada aan warshadaysanno. Maanta marxaladda Soomaaliya inaysan fududayn, laakiinse in kan hadda yaalla waddankana la xakameeyo, qabaa'ilada laga aruuriyo, Ilaahay kuma sama diidee meelaha iyo rasaasta iyo sida goonida hubka cirtoogtayaasha la xiro. Dawladda ma ahana wax kaloo hub isticmaali kara inaysan jirin. Qaraarka waa soo dhowaynaynaa, hubka in la xakameeyo, in la joojiyo. Sida aan isku leynayna adduunka laangaabaan ka noqonno, waa tirtirmi rabnaa. Marka in la joojiyo qabaa'ilada hubkoodana la joojiyo. Qodobka ugu fiican rasaasta in laga joojiyo, qoryaha ulaa kaliya garabka inay iskaga wataan, ha iska uleeyaan.
Xaaladdan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, iyadoo hub ay dowladdu sheegtay inuu si sharci darro ah ku soo galo waddanka oo gacanta u galay dadka deegaanka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.